Waxaa guud ahaan saaka magaalada Hargeysa ka bilaabmay olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda. Degmada 26-ka Juun ayaa ka mid ahayd degmooyinkii ololaha nadaafadeed laga fuliyey. Maamulka degmada 26-ka Juun iyo shaqaalaha degmadaasi ayaa kaalin weyn ka qaatay ololaha nadaafadeed. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, waxaanuu fariin u diray dadweynaha degmada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha nadaafadeed.
Degmada 26-ka Juun iyo guud ahaan degmooyinka kale caasimaduba, mudane maayar, waxaa ka socotaa ololihii qashingurka ee Khamiis bil u dambaysa. Ka degma ahaan waxaanu ka wadnaa annagu laba goobood. Laagtan iminka aynu taagannahay, laagtan dadamiska dhankiisa bari maraysa, sidoo kale xalkii kaabadii xisbiga iyo Axmed Raan ayay hawsha si fiican nooga socotaa. Goobtaas si fiican baan uga soo shaqaynay, iminkana shaqaali waa ku jiraan. Waxaan iminka taagannahay waa goobtii labaad.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Noo farxada in si habsamiya uu u socdo maanta oo caasimadda guud ahaan si isku mida uga socdo, degmo kastaba uga socdo, sideed degmo caasimadda iyo dooxa weyne Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka dabdemiska oo halkan aad iyo aad si wanaagsan oo qurux badan uga howlgalay. Waxa weeyaan ililadan iyo bebi Maraykan aynu joognaa waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan ee roobkii ugu dambeeyeyna biriijyadii iyo meelihii biyomareennada ahaa ee la sameeyey ay xidhmeen. Waxaad arkaysaan dadweynow, waxaad arkaysaan shacabow, biyomareennada waaweyn ee inoo samaysan waxaa xidhay waxa weeyaan waa qashinkii aad guryihiinna ka soo raaciseen. Waxa weeyaan waa qashin tallaagada leh, waa qashin dee wadda muxuuha biyomareennada xidhaya. Waxa weeyaan qasaalada leh, tallaagada leh. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo dadweynaha faraynaa in qashinka noocaas oo kale ah aan la soo raacin, iyo guud ahaanba qashin oo dhanba inaan lagu soo tuurin biyomareen, amba markuu roobku inoo doo dee aan biyaha la soo raacinin. Ee dadka waxaanu faraynaa qof walba inuu guri kasta dhasbiin dhigto oo amba foosto dhigto oo iskaga guro qashinka.
Annagu ka ciidan ahaan, dabdemis ahaan, dowladda hoose gacan wada qabsi aanu leenahay, wada shaqayn baanu leenahay. Meel allaale meesha ka shaqaynayaan waanu ugu tagnaa, meesha anagu aan ka shaqeyno way nagu yimaadaan. Marka annaga iyo dowladda hoose waxaan ku mataanaysannahay inaan shaqada qaranka wada qabanno, wax walba sare u wada qaadno. Marka meeyar ku-xigeen iyo xildhibaan iyo xoghaye iyo inta dowladda hoose ka socotaba, aad iyo aad baan idinku mahadinaa sidaa fiican ee u wadaan. Had iyo jeerna diyaar baan unahay wixii annaga nooga baahataan.